Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan meeshaan aan isugu nimiday inaan ka wada qayb galna dhagax dhigga guriga dhismaha cusub ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maanta iyo berri iyo berri dambe intaba. Xafiiskii hore waa xafiiskeenna aan ku shaqaysanayna, waa kana. Muddo dheer ayuu ahaa xafiiska madaxweynaha uu ku shaqeeyo. Marka cureysyo badan iyo xagga muxuu ahay jiritaankiisa ah, maadaama guri aada u gaboobay oo ahay. Waxaan rabnaa inaan marka aan maanta halkaasaan soo dhagax dhignay, guri cusubaa laga dhisi doonaa halkan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiya iyo maxaanku raha shirkadda Albayrak oo intaba muxuu ahay naga saacideen in xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la dhiso, dib loo dhiso, xafiiskan la dumiyo, xafiis cusub laga dhiso. Dowladda Turkiya walaalaha aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Shirkadda Albayrak iyaduna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Walaalkeen Axmed Albayrak oo maanta usoo safro u yimiday munaasabadan muxuu ahay dhagax dhigga ah inuu nagala qayb galo noogu yimidna waa mahadsan yahay. Safiirka iyo muxuu ahay akhyaarta kale ee ka tirsan safaaradda iyo shirkadda intaba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed muuqaalkoodaad qurxiseen, wanaagoodaad ka shaqayseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Codka aad dhegaysateen waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi xafiiskayga waa dumis. Ha ha, xafiiskaygu waa dumis. Ma moodaa inuu ka cararayo macallinka lugeeya? War xasharaadkii macallinka lugeeya inuu ka cararaayo ma moodaa? Ilaan wakti badan bay geliyeen, annagana talaan siinay. Waxaan dhahnay wax walba aad samaysaan waa ognahay, Ilaahay baa na karsiiyey, maasha Allah. Laakiin waxaad naga adkaan karaysaan saraakiishan aad xirxiraysaan iyo askarta iyo shaqaalaha, waxba noogama qaban kartaan ee derbiyada marka aad dumisaan, geedahana aad jartaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, markaasaa laga yaabaa inaad wax naga qabataan. Saasaan dhahnay. Waayahay, hadda madaxtooyadii waa la duminaa maleeyahy madaxweynaha Soomaaliya. Sheega dee, hilibgeelkii la qashay baan sheegnay, basmatigii lagu cunaan sheegnay, caanihii aan sheegnay, ee cambuuladii lagu kariyey madaxtooyadaan sheegnay, sirtay ku hadleenaan sheegnay, wixii ummadda Soomaaliyeed ay u maleegaayeen khayaanooyin oo dhan life aan u sheegaynay. Wax aan reebannay haba yaraatee ma jiro. Inta shirka uusan dhammaanin waxay ka hadlaayaan iyo go'aamada ay qariyeen idaacadaha kama hadli karaan la yidhi, yaa wixii aan sii sheegnay. Marka ma moodaa madaxtooyadii ayaa la duminaa marka la leeyahay macallinka lugeeya iyo warbaahinta SMC in laga qaxaayo? Hadda been maan sheegaya? Madaxweynihii intuu taagan yahay macnihii madaxtooyadii waa dunsanayaa, madaxtooye cusubaan dhisanayaa ma leeyahay? Mise beenaan ka sheegaynaa? Sheega dee, sheega dee, ma been baan ka sheegaynaa? Isagii intuu meel soo istaagay ma leeyahay madaxtooye cusubaan dhisanaynaa, waa la duminaa? Hadda tan ha yidhahdo waa la qurxinaa ama laakiin madaxtooyadii ma la duminaayo? Horta annagaana laga cararaaya. Runtaan kuu sheegaya, mid kaleaan kuu sheegaya, haddana waxba nagama qaban karaan. Shamiintadana waa ku jirnaa haddana. Sow shamiinto lagu dhisi maayo? Shamiintada lagu dhisaayo aan wax ku darsanaynaaba. Hahey, shamiintadana waa ku darsanaynaa, waxaan wax ku darsanaynaa shubkaan wax ku darsanaynaa, shaqaalaha dhisaayaanba qayb ka nahay haddana. Shaqaalaha dhisaaya waaba ku jirnaabe, dhinacaan kaga jirnaa, shubkaaba soo dhiidhiibaynaa, bulkeetiga iyo dhagaxaanta. Haa, Annagana dhinacan ka gashanaynaa baasha. Marka madaxweynaha Soomaaliya 6 bilood kadib heer waxaan gaarsiinay inuu madaxtooyada iska dumiyo. SMC baa gaarsiisay, idaacadihii gudaha baa la aamusiyey, moogta wax hadli kara male. Madaxtooyadii oo inuu dumiyo si macallinka lugeeya looga adkaado. Waa maxay ninkaan markaan dhaca sheegaayo, ayuu madigay markaan cabaayay sheegaayo, hadda ma fahmaysaa? Oo cabitaankaan cabna sheegaayo, shirka ummadda macnihii makriga aan u maleegayna sheegaayo, qabiilaadka aan kala dilayna sheegaayo, dhibka aan samaynayna sheegaayo, waa in laga baxaa macallinka lugeeya. Marka walaalayaal, ku dheeraan maayo, waxaanu aadaynaa militariga Mayland. Soomaalidu waxay dhihi jireen raxaweyn xarbi gashay adduunyo ma xamanayso. Raxaweyn hadday xarbi gasho dheel dheel dagaalku ma gasho, laakiin haddii ay mar dagaal gasho adduunyo ma xamanayso, saasay dhihi jireen. Militariga Mayland way soo dhaqaaqeen 5ta aroorta subaxnimo saakay Jimcihii, kumanaan kun oo ciidana iyagoo ah. Intaysan soo dhaqaaqin annaga way nala soo xidhiireen. Qaar ka mid a waxay dhaheen qowmiyadda Mayland ee dulman cafis noo weydiiya, dagaal gacanta la iskula tagaayaan u soconnaa, haddaan lacalla ku dhimanno hanala cafiyo, dulmi dulmi baan iska kor qaadaynaa. Aniga marka qoraalaan soo dhigay waa idinla wadaagay, qofkii cafiyey iyo qofka kaleba u duceeyaan idin dhahnay ciidamada. Laakiin intaysan soo dhaqaaqin miina la sheegay 500 oo miino ugu yaraan inay ku jirto Daynuunay iyo inta udhaxaysa, ma arkayse, Baydhabo. Habeennimo inay soo baxaana la rabay, laakiin maalinimaa lagu beegay maadaama miinooyin hadda jimcaa soo gelaya, Khamiista jimco walaasheed waay, maadaama miinooyinka ay ku badan yihiin. Miina baaristayaal Etoobiyaan xataa ma wehelin ilaahay hadda Itoobiyaanka ma soo dhaqaaqin, keligoodaa macnihii waddada soo maray. Saakay lug bay ku soo baxeen. Miinada say u soo saaraayeen ay u soo saaraayeen, saacaddu markay ahayd 12-ka duurnimo ayay rasaastu bilaabatay. Waxba laysuma reeban, gacantaa la iskula tegey. Al-Shabaabka Daynuunay bay joogeen, wixii gobollada dhexe ka yimaaday waxay soo kaxaysan karaan oo dhan, waxay qaldi karaan ee Raxweyna. Bifta waxay socotay 12-ka duhurkii ilaa iyo 3dii iyo wax, xabadda way socotay, maba istaaginba, toos kafool kafool. Ugu dambayntii waxay natiijada ku dhammaatay nimankii in Daynuunay ay ka qabsadaan ciidamada militariga Mayland inay gacanta ku dhigaan Daynuunay, saldhiggii weynaa ee ciidamada, xaruntii military gacantay ku dhigeen. Hadda aan idinla hadlaayo militariga Mayland ayaa ku sugan. Kuwo badan oo nool nool baa laga qabtay Al-Shabaab, kuwo badan oo dhaawacyo ah. Dhaawacyada waxaa weeye lama dhammaystirin, waa la qabtay, waxaa loo qaaday magaalada Baydhabo, cisbitaalka Baydhabo ayaa hadda lagu daweynaya, qashin oo kalea loo soo qabtay. Waayahay, sidoo kale meydadka wuu caddad dhaafay sida ay xaqiijinayso warbaahinta SMC, laakiin khasaaraha militariga Mayland aad buu u yaraa. Intaas oo miinooyin ah, saddex miino keliya ayaa macnihii la qaraxday askarta Mayland, dhowr qofoodaa ka dhaawacantay bes. Inta kale miinooyinka waxay qarxiyeen iyo waxay ka saareen bay noqdeen. Dad miinada aad loo baray baa la socday, saraakiil aad takhasus u leh. Daraawiishta iyo militariga Mayland baa isla socda. Waxay gacanta ku dhigeen gaari suug ah oo Al-Shabaab ay wateen, suuggiisii qorigii saaran ayay gacanta ku dhigeen militariga Mayland. Waxay gacanta ku dhigeen laba Cabdibile oo dhasheekayaal ay saaran yihiin ay gacanta ku dhigeen. Wixii saarnaana way laayeen oo markaasi xabadda ridaayey. Kuwo nool nool oon waxba aan gaarinna gacantaa lagu hayaa.
Meel duurka ah ayay suugag inay ka soo ridaan bilaabeen teelteel ah, iyadiina hadda diyaaradaha ku daba jira. Diyaaradaha xalay oo dhan bay duqayn samaynayeen. Diyaaraduhu waxay duqeeyeen teedhisabanno, taransatayaal, waxay duqeeyeen suugag iyo saldhigyo culus bay xalay oo dhan macnihii ay jilcinayeen, ay duqeeyeen. Waxaa weeye ciidamada Daynuunay markay qabsadeen saacada ka hor way soo dhaafeen, waxay u soo dhaafeen dhanka Buurhakaba. Hadda aan idinla hadlayno waxay sugayaan ciidamadii lagu dhaafi lahaa meesha la qabtay isla caawa. Ciidamada wax qabanaya way soconayaan mar walba, laakiin ciidamadii degi lahaa saldhigga waxaa weeye iyagoo diyaarsan gadaal baa laga keenaa. Marka ciidamadii degi lahaabaa hadda saacadaha soo socda la keeni, Buurhakabay qabanayaan. Buurhakaba markii ay tagaan ciidamadu, kumanaanka kun ee Buurhakaba jooga iyaguna way dhaqaaqayaan. Qaar yar baa looga tegi oo isku filan oo isdifaaci kara. Dhulka way safaynayaan, waxay u gudbayaan Leego oo ah gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, degmada Wanlaweyn looga taliyo. Ciidamo kumanaan kuna ku jira Bilidoogle oo Digil iyo Mirifle ah oo Daraawiishta Mayland ah, kuwa Danab ma ahan, Danab Digil iyo Mirifle wada, laakiin kuwaan macnihii lagu tababarayay way raacayaan, waxay gaarayaan meesha la yidhaahdo, ma arkayse, isbaarooyinkan Warmaxan iyo Taxsiile lugtay ku dhufanayaan, Afgooye ciidamaa lagu dhaafi, kadibna meesha la yidhaahdo Carbiska, Siinka Dheer. Siinka Dheer waay bartilmaameedkooda inay tarajay ka qotaan. Marka Siinka Dheer ay soo xiraan ayay, ma arkayse, macnihii Marka iyo Baraawe. Markaasaa, ma arkayse, ciidamada caadiga ah dekadda furitaankeeda iyo howlahaasi abaabulka markaas waay. Marka hore waa in inta lasoo xiraa. Ciidamada Itoobiyaanka cawad ay soo dhaqaaqayaan iyagoo taangiyadooda wata, dabaabaadkooda kala duwan wata, weli ma soo dhaqaaqin. Cawaday jidka soo gelayaan iyaga, saacadday soo dhaqaaqayaan garan maayo, laakiin cawaday soo dhaqaaqayaan. Ciidamadii ku sugnaa Buurhakaba ee kumanaanka ahaa iyaguna waxaa weeye maanta way dhaqaaqeen. Waxay u dhaqaaqeen howlgal ay ka sameeyeen dhankaa iyo Diinsoor, kuwa wax lagu sheegay. Nimankii marka culayska badan la soo saaray, Mayland soo saaray, hadda iyagiyaa firdhada. Marka nimankan Baydhabo ka soo dhaqaaqay waxaa ka go-an Siinka Dheer inay yimaadaan ama ay baaba'aan. Qodobkaa isaga ah sheegisteennii weeye. Maamulka Allah wata, laakiin xaqiiqada yoolkooda waa sida. Laakiin Daynuunay hadda way haystaan. Baabuurtii ka soo baxday magaalada Muqdisho ee kusii jeeday Baydhabo iyo gobollada kale ee Mayland ilaa iyo xuduudda Etoobiya, meel Daynuunay hal tuulo u jirta, macnihi u dhaxaysa, ayay hadda ku sugan yihiin baabuurkii rakaabka ahaa ee shacabka, maadaama meesha dagaal uu ka dhacay meeshaasay joogaan. Waxaa weeye inay soo gudbaan ayaana la rajaynayaa saacadaha soo socda. Waa rakaabkii caadiga ahaa ee shacabka ka yimaaday magaalada Muqdisho ee kusii jeeday gobollada kala duwan ee Mayland. Waxaan rabnaa marka inaan sheegno Mayland col bay gashay, dhulkeeda inay u tashatay go-aan ku gaadhay. Haddana Daynuunay waxaa ku sugan milatariga Mayland hadda aan idinla hadlayo. Waa guul, Ilaahay ha guuleeyo. Faahfaahin kalena waan keeni doonnaa, xaalad walbana meesha ay marayso waan idinla socodsiin doonaa. Guddi baa la dhisay oo la yidhi dhacdooyinka way baarayaan wixii ka dhacay Muqdisho. Guddigan la dhisaayo waxaa horey Damujidiid ay u dhiseen guddigii Xayaad, baaristiisii waa la dhisay. Guddiga waa la dhisaa, laakiin natiijadiisi ma aragteen. Guddigii abaaraha waa la dhisay, lacagtii unbaa la qaataye, natiijadiisa ma aragteen. Guddigii waxaa la dhisay Soobe waa la dhisay, natiijadiisa ma aragteen. Haddana guddiyaa loo saaray Hotel Ross, natiijadiisa ma haysaan, ma jirto. Waayo ra-iisul wasaare Waalikowna waxaa la leeyahay, saaxiib, adaa ka dambeeyey Hotel Ross. Damuljadiid saasay leeyihiin. Miskiinka madaxay macnihii qoortay wax u saareen, dhibaataa haysata. Ciidamadii ku sugnaa gobolka Gedo ee Mayland Oo ma arkayse Harama Cad iyo lagu tilmaamay, ma arkayse militariga wuxuu doona ha ahaadee, Damuljadiid waxay damceen inay soo qaadaan. Waxay dhaheen adinku soo baxa, howlgal baad samaynaysaan, waxaana ka dagaalamaysaan Basra. Basra ma taqaanaa? Waa meeshii Farxaan Qaroole iyo ma arkayse Haram Cad lagu laayay ayaad ka howlgalaysaan baa la yidhi. Markii sidaa la yidhi way diideen. Odawaabaa wuxuu ku yidhi nin walba meeshiis ha joogo, nimankan ha ka amar qaadanina, inay idin dhammeeyaan bay rabaan ciidamow, dowladnimo uma socdaan. Haddaba ciidamadii gobolka Gedo Axmed Madoobe ha layga kaxeeyuu leeyahay, niman Bakaal Kooke iyo laleeyahay kuwuu la hadhadlay, laakiin ciidamadu way diideen. Haddaba Basradan mar walba laleeyahay ciidamada ka howlgalaano lagu dhammaynayo kuwa Gedaha laga soo qaado macnaheed. Abi Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, waa uu dhawaaqay, isaguna uu hadlay. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya maanta ka dhisan madaxda ugu sarraysa 100% waa Al-Shabaab uu yidhi, shaki noogama jiro, waa Al-Shabaab, caddaynaan u haynaa, waan xaqiijinay. Laakiin maadaama Soomaalidu iyagu ay doorteen, annagu hadday iyagu doorteen dee ma arkaysa shaqo kuma lihin. Hadday iyagu doorteen shaqo kuma lihin, iyagaa isdilaaya. Soomaalida Shabaabay madax ka dhigteen, waa la laynayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaa isdilaayana Soomaali waayo, iyagaa gacantooda ku doortay. Sidaa awgeed marka, laakiin annaga waajibkana saaran buu yidhi Abi Axmed, naga saaran waxaa weeye dalkaasi uu madax bannaan yahay, laakiin annagu amnigeenna inaan suganno, meeshay dhibaata nooga imaanayso inaan ka hor tagno, amnigeenna inaan ilaashanno waa ku qasbannahay. Had walbana sidaan amnigeenna ku suganayno, oo hadda ka hor bay weerar nagu soo qaadeen iyagoo doonaya Etoobiya inay xabadda geliyaan. International log wuxuu noo ogol yahay inaan annaga macnihi amnigeenna aan suganno, waajibkeenna macnihi aan fulinaynaa si aan uga ammaan galno, laakiin dowladda Soomaaliya ka talisa waa Al-Shabaab buu yidhi. Waay, gobolka Shabeellaha Dhexe waa lagu dhammaaday, waa lagu madhay, dad baa la birbireeyey, Al-Shabaab waa la laayey waa lagu leeyahay, laakiin maxay sameeyeen ma laguu sheegaayo? May sheegaan Xasan Sheikh iyo dowladdiisi? War dadkii waa la laayey, waa la bireeyey, waa la bireeyey. Eber madaxweynaha Soomaaliya saraakiishii shalay ma arkaysa macnihii macuusleyda uu aas-aasay, uu yidhi dagaalka gala, macnihii saa sameeya, ya waa la qalay qaarkood. Cabdullaahi Caraaye waad aragteen oo u khudbadaynayo macuusleyda saacadihii u dambeeyey, waa la bireeyey. Annaga marka SMC waxaanu sheegnay, war Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan macuusleydana in lagu laayaa la rabaa, qabiilaadka ciidamada milatarigana iyo saraakiisha in lagu laayaan la rabaa, qorshihiisu waa sidaasi. Annaga saasaan sheegaynay. Waaya, dagaalka markii lagu dhawaaqay ilaa hadda natiijadiisa ma aragtaan sida dadka loo jaraayo. Ceel Gub daraaday ahayd iyo Cadalle markuu tagaya Xasan Sheekh Maxamuud, naaw ka waran maxaa ka soo wareegtay? Goor macnihii fami lagu laayo, goor dad macnihii maras abriyaa la laynayo, maxkamaddii uu saaray aawe? Qofkii qof dila ama isbaaro dhigta ha la qabta aawe? Ya waayahay, macnihii dadkii shalay ma arkaysa uu dagaalka geliyey waa la biraynayaa. Gurmadkii laga sugaayey hal askari uma dirin dadkii maanta sidaa loo laayay. Walaalaha Abgaal iyagaa is abaabulay maanta, Muuse Suudi Yalaxow iyo dadkii ma arkayse macnihii dee dadka ka naxaayey iyagaa maanta ugu yaraan 60 baabuur ay direen. Dowladdii Xasan Sheekh aawe? Iyadaa dadka dagaalka gelisay, iyadaa tiri hala dagaalamee, aawey? Aawey gurmadkii ay u dirayso dadkii dagaalka ay gelisay? Ile dadkii way ku cartamisay Al-Shabaab galay dhahday. Hadda dadkii waa lasoo weeraraya, tuulooyinkooda guryaha la gubay, tuulooyinka la gubay, waa yaabaysaa, caqligaagaa diidaya, waxaasoo dhanna way qarinaya. Fiiri, dadkii dagaalna way gelinayaan, mana u gurmanayaan. Fiiriya, haddana way qarinayaan, haddana ma u gurmanayaan. Bal adi dulmigaas fiiri, dadkii la laayay, guryihii la gubayna ma sheegayaan, dagaalkiina iyagaa dadka geliyey, way ku cartamiyeen Al-Shabaab. Marka arrintaasaa taagan hadda kolley ilaa iyo 60 baabuur ku dhowaad ah oo beesha Abgaal ah oo macnihii dadkii Iyaga isu gurmanaya ayaa ka baxay magaalada Muqdisho galabta, adiga maqribkii markay dhoweyd. Iyagaa is abaabulay dadka beesha Abgaal, macnihii qabiilnimay isu abaabushay dowladdii, maadaama dagaal dadka ay gelisay. Xaadooley waad aragteen, Xaadooley hadalladiisi markaa aragtid waa yaabaysaa, macnihii in Xasan Sheekh Maxamuud in xataa ma arkaysa ballanta uga baxay waa dareemaysaa. Marka xaalka meeshaasuu marayaa. Sheekada waxaa weeye tala durugtay. Hal sheekaan ku darayaa, walaalayaal. Nin ayaa lagu dilay Dayniile, gobolka Banaadir. Ninkaasi wuxuu ahaa kaamleyda samafale ayuu ahaa, dadka masaakiinta, dadka caawiya. Annagu marka dabagalaan samaynay, ninka waa Murursadana waa la yidhi, marna waxaa weeye Jareer Weyne waayaa la yidhi, laakiin qabiilkiisi dan uma gelayno. Ninkaasi Shabaab inay dileen ayaa la jilayaa. Ninkaasi Shabaab looma dilin sida warka aan ku hayno baaritaanka. Cumar Khaliif maa la yidhahdaa ama Khaliif Cumar, waxaa doontid ku sheeg. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay hadda lama duugin, lama aasin. Walaalayaal, ninkaasi dadkuu caawinayey way u kala kacday. Ma arkayse, bishii lacagaa loo soo shubaayey, markaas kadib dadka kaamleydu u qaybinayey, wixii khidbadiisana uu ka qaadanayay. Afar naaguu guursaday. Afarta naag markuu guursaday, dukaanuu u furay qaar ka mid ah. Tii ugu dambaysay siiba waxaa weeye baabuuruu lahaa, moobeelluu lahaa. Ninka waa la dilay. Markii la dilay, baabuurkiisana waa la qaatay. Al-Shabaab waxay ku caan tahay markay qof ka disho ma qaadato gaarigiisii. U fiirsayaa, ninkii waa la dilay, baabuurkiisana waa la qaatay. Haddana bishu dabayaaqay ahayd, lacagta teleefonkiisa ay kusoo dhacaysay. Islaamihiisii mid ka mid ah taleefanadii ku booday oo la wareegtay. Midda ay tahay iyadaa is og, raadiya. Lacagtii dadka kaamileyda la siinaayey, afarta naagood uu ninkaasi qabo laba uur bay u leeyihiin hadda, labana uur uma leh. Way isku jirjiraan. Qaar waa Abgaal naagaha uu qabo, qaar waxaa weeye beelo kala duwan, way badan yihiin. Haddaba 35 caruuruu ifkan kaga tegey oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Ilaahay ha barakeeyo. Marka mobeelkiisii markiiba afartiisii naagood mid ka mid ah ayaa qaadatay mobeelkii. Lacagtii way ku soo dhacday bisha markay dhammaatay ee dadka la siin lahaa, waa laga shubtay. Waxaa ka shubtay islaantii mobeelka horay kala wareegtay. Ninkan marka la dilay, markii la dilayba mobeelkay hore kala oroday. Meeshaas waxaa ku jira tuhun ah ninkan hantidiisi in loo dilay. Marka baabuurkana Shabaab aanu ka tegin oo ma aanu ku tegin oo ma arkaysa macnihi isla qofkii hadda macnihii beesadan boobay oo shubtay unbaana baabuur ka dambeeya. Markaasaa laba nin oo Raxaweyn ah oo macnihii shaqaysato ah, ilmahooda usoo shaqaystay oo gurigooda usoo hooyanaya, oo maanta ilmahooda iyo xaasaskooda waxay usoo qaraabeen dabka ugu shidi raba ayaa la qabtay oo guryahooda usoo socda. Markaasaa la yidhi kuwaanaa dilay laba nin oo Raxweyn oo Maylana oo la yaqaano oo masaakiin ah oo ilmahooda usoo qaraabanaya. Yaa Fatax ya Risaaq. Horta waxaan rabnaa, ma arkaysa, macnihi ninkaasi la dilay oo Facebooka aad ku aragteen, walaalayaalow, Al-Shabaab ma dilin. Annaga baaritaan dheeraan samaynay, sida aan sirta ku hayno, baaristeenna aan ku hayno, ninkaasi beesadiisuu sababsaday, kistiisaa loo dilay, kistiisii ayaa loo dilay. Shirqoolkana meel dheer kama imaanin, xaasaskiisu mi ayuu ka yimaaday mid ka mid ah, sida sirdoonka uu caddaynayo. Marka xaasaska ma tan koowaad oo guursaday baa moobeelada hadda haysata oo lacagta shubatay, ma tan labaad baa haysata, ma tan saddexaad baa moobeelada haysata, mise midda afaraad ayaa haysata? Qaar baa dukaan loo furay, uu u furay. Soo raadiya ninkaas. Al-Shabaab ma dilin, Shabaab yaan lagu dambaabin. Ma og tahay annaga hadalka xaqaan ka sheegaynaa. Baabuurkaasna Al-Shabaab ma qaadan.
Ninkaana nin miskiin uu ahaa, markii dambe ay u kala kacday oo haddana ma arkaysa macnihi alxamdulilah Ilaahay u furfuray, afar naagooduu guursaday, lacagta mobeelkiisay kusoo dhacaysay, dadka uu qaybinaayo, NGO uu ahaa, uu noolaa, maasha Allah. Ninkaasi saasuu ku baxay. Muqdisho waxaa ka bilowday qubuurihii Macallin Nuur. Horta lafihiisa lala soo baxay. Macallin Nuur waa nin sharaf leh oo culimaa udiinka Soomaaliyeed ka mid ahaa. Dhul buu waqaf u dhiibay, Tareedija iyo dhulkan Macaani loo yaqaano. Wuxuu yidhi dadkaa lagu duugo, qof walba oo dhinta tii Rabbi u timaada, dhulkan anaa baxsaday, alla iigu duugo. Dardaarankiisii si toosa looma fulin. Qubuurihii lacagaa laga dhigay, horta $200 ayaa laga dhigay. Ninkii haddaa soo dhimatid, Macallin Nuur waqafuu u dhiibay, adiga laakiin 200 lagaa dhiibaa qabrigaaga. Okay, haddana waxaa bilaabatay in qabrigiisi tuuganimo la qodo. Niman shaqaalaa la soo kaxeeyey oo macnihii dhulka qoda habeennimo. Qabrigiisiyaa lagu bilaabay. Dhulkiyaa la rabaa moogta in la labeeleeyo, la dhisto. Bal Ilaahay amarkiisi, lafihii Macallin Nuur ayaa la soo bixiyaa layidhi. Kuwii habeenkaasi meesha ka shaqeeyey, habeen dambena joornatia leediin imaadaa la yidhi. Kulli way jiradeen. Mucjiso, kulli mucjisaa ku dhacday, way daawanayeen qaarkood. Haddana kuwo kalaa la soo kaxeeyey, haddana qabuurihii kalaa laga shaqaalaysiiyey habeennimo. Markay baxeen, qof walba waxaysan weligood arkin, wuxuusan arkin uu la kulmay guriga markuu tegey. Habeen dambe soo noqdaa la yidhi. Qof soo noqday male, qof walbuu soo kici waayey. Horta mucjisadaasaa lagu arkay. Qubuurahana in la saaro wadaadkaasi iyo inta ku xeeran dhulkii waqafka ah. Ani marka waxaan garan waayey sababta lafaha loo bixinayo maxay tahay? Qof qabrigaasi ku jira, war qofka adduunkan kore hadduu kaa joogi waaye, dhulka hoostiisana ma laisku haystaa? Soomaaliya iyo Muqdisho, macnihi qofkii dhulkan kore hadduu joogi waaye, dhulka hoosena ma la isku haystaa? Aniga waxaan maqli jiray qofkii dhulka kore kuu diida, dhulka hoose kuuma diidi karo. Marka hadda dhulkii kore xataa way soo dhammaatay. Dhulkii kore waa laisu diiday sooman, haddana kii hoose ayaa laisu diidan yahay, maba lagaa jiifi karabe Soomaaliyow, waxaan la arag. Marka aniga waxaan rabaa, maxaa laga rabaa lafaha wadaadkan iyo dadka meesha ku duugan? Danta laga leeyahy maxay tahay? Qof nool keliyaa lagala baxay, la geray, xibnaha lagala baxay, laakiin lafihii qof qabrigiisa ku jira iyo dhulkiisoo waqaf uu u dhiibay, maxaa laga rabaa? War culimada islaamkow, shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Macnihi qubuurahan la faagaayo, lafahan lasoo bixinaayo, dhul waqaf loo dhiibay oo macnihii la cunaayo dhulkii. Walaalayaal, arrintaas mucjisadaasaa taagan. Xaqiiqatan waa wax lala yaabo. Ma arkayse, waxaynu aragnay ma ahan. Marka insha Allahu tacaala ummadda Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ma arkayse, tubtasan Ilaahay hana marsiiyo. Mayland dagaal bay gashay, waxayna usoo socotaa soodinteeda rasmiga ah ka maamul ahaan. Inkastoo soodinteeda arbac rukun ay tahay, Digil iyo Mirifle arbac rukun uu leeyahay, laakiin maamul ahaan hadda maamulka maamulada dhisan waxay kusoo socdaan halka loo yaqaano Siinka Dheer. Waa yahay, insha Allahu tacaala. Daynunay hadda militariga Mayland ku sugan, cawadana dhaqaaqaa jira. Itoobiyaankii iyo Mayland hadday soo dhaqaaqi doonaan. Marka xaajadu waxay taagan tahay tala durugtay dabadeed. Lafta Gareen ma rajaynayo inuu maanta yimaada. Hadduusan hadda intaan live ku jiro uusan imaan, ma ogi berri inuu yimaadaa. Addis Ababa iyaguna go-aan waxay qaateen in ma arkaysa iskaashi military ay sameeyaan, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii la iska qabto. Tala durugtay bay taagan tahay, tala durugtay.
Iyo ciilku daashada dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay yagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, udamqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay yagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, udamqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidka abaduutimo iyo ciilku daashada dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidka abaduutimo iyo ciilku daashada dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Deedaw alla ninka deegi darbaal huudheenka doorsato ma hadeertow dalkiika.
Waan ismacsalaameynaynaa insha Allahu tacaala. Laba su-aalaan qabaa. Labada su-aal dadka idaawanaya iyo kuwa idaawan doona warbaahintan SMC. Marka ugu horeysa, su-aasha koowaad waxay ku dhacaysaa Digil iyo Mirifle iyo Soomaaliba. Reer Maylanow, siinka dheer inaad timaadaan, xuduuddiinni aad ka talisaan, ma taageersantihiin? Ma rabtaan? Su-aashaasi waxaan weydiiyey reer Mayland ayaan weydiiyey. Reer Mayland, ma taageersan tihiin in xuduuddiinni siinka dheer maamul ahaan gacanta aa ku dhigtaan, aa ka talisaan? Ma taageersan tihiin mise ma taageersanidiin? Su-aal waa isla su-aasha koowaad, su-aal ku laran shacab weynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan: Jabuuti, NFD, Soomaali Galbeed, Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir iyo Mayland, lixda gobol. Waxaan weydiinayaa reer Mayland maamulkooda in xuduudahooda ay ka taliyaan Soomaaliyay ma taageersan tihiin mise waa ka soo horjeedaan? Su-aashaas Soomaali baa iskale, iyadana waa Mayland iyo Soomaali guud ahaan. Su-aasha labaad, dadka la leeyahay Digil iyo Mirifle iyo inta la degan oo Mayland loo yaqaano, dekadihiini Baraawe iyo Marka iyo Kismaayo adinkaa leh. Kismaayo hadda ha dambayso, Marka iyo Baraawe inay idiin shaqeeyaan aada furataan ma rabtaan mise deked ma rabtaan?
Lockdown inaa ahaataan ma rabtaan, mise dekadihiinnii maraakiibta aad China ka soo rartaan iyo Imaaraadka dekadihiinni inaad furataan ma rabtaan mise ma rabtiin? Labadaas su-aalood ka jawaaba. Waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Wixii soo kordhaa waa isu sheegi doonaa. Mar baan dood qaban doonaa. Doodda aan qaban doonna waxaa weeye teleefanada ciidamada Soomaaliya hadda jooga maxaa kula talin lahayd? Doodda aan qaban doonno waa sida ra'yigaaga, ma in ay sidaan isaga joogaan mise in xukuumaddan ay afgembiyaan oo dadka laynaysa? Baarlamaanka Soomaaliya iyaguna ma inay sidaan isaga joogaan oo hadda la dhammaynaayo, mise in ay mooshin deg deg ah ku daadiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii? Doodda aan qaban doonaa next markaan is aragno teleefanada waa kaas. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, kuwa ina fiirsan doona iyo kuwa ina daawanaya, labadaas su-aalood ka jawaab haddaad afkaygii fahamtay. Firdowsa.